الله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة الفاتحة waa makiyo baa loo badan yahay. Qur'aanku laba ayuu u kala baxaayoo waa maki iyo madani baa la kala dhahaa, oo maki buuna u badan yahay qur'aanku. Oo hadda suuradaha hoose oo dhan ama jisadka hoose oo dhan wax madani inaad ku aragto waa yarta. Hadda iscamo oo kale suuradaha Madiine ku soo degay aad iyo aad bay u kooban yahin, u yaryihin. Marka kee maki la dhahaa, keese madani la dhahaa? Maki waxaa la dhahaa intii nabigeenu uu soo hijroonin ee Maka joogay qur'aankii soo degay. Waxaa dhici karta nabigu isagoo meel kale jooga oon Maka gudaheeda joogin inuu soo suurada kusoo degan, aayadaha kusoo degaan. Aayadaha xataa waxaa la dhahaa maki. Madanina waxaa la dhahaa nabigeena sala allahu alay wasalam markuu soo hijrooday oo Madiine yimid qur'aankii soo degay. Waxaaba dhici karta nabigu inuu Maka joogo sala allahu alay wasalam, oo isagoo Madiine degan waa kii marar Maka yimid oon garanayn, oo xaj ha u yimaado, cumro ha u yimaado, markuu Maka fulanaya ha yimaado. Qur'aankii intuu soo hijrooday kadib soo degay madani baa la dhahaa. Kutubta hadda culuumul qur'aanka la dhabaana ka warranta calaamaadka lagu kala garto suuradaha makigaha iyo suuradaha madaniga. Waxay culamada waxyaalaha ugu muhiimsan sheegaan ee lagu kala garto suuradaha makigaha yaa ayuhannaas baa ku badan. Waa la arkay suurada Madiine kusoo degay, inkastoo la isku khilaafay suuratulxaj oo kale yaa ayuhannaas way ku jirtaa yaa ayuha aladiina labadu, laakiin waxaa badan bay dhaheen suuradaha Madiine kusoo degay yaa ayuha aladiina aamanuu, suuradaha kusoo degana yaa ayuhannaas. Suuradaha Madiine kusoo degay axkaamtay ka warramaan, oo hadda salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo jihaadkii iyo beycii iyo talaaqii iyo aayadaha ka warrama iyo macaamilka dadka Madiinay kusoo degeen. Maxaa yeelay Mako maba jirinba, cibaado badan baan waajib ahayn oo salaada keliyaha waajib ahayd oo weliba mar dambe la waajibay. Suuradaha Maka kusoo degayna tawxiid, caqiidada, aakharo, bacdiga bay ka warramaan, oo dadku hadda islaam maynan ahayn badankooda. Mar waxaaba jirtayba hal ruux muslim ah uusan joogin baa jirtay. Marka dadka Ilaahay baa lagu xirayey oo caqiidada laga dhisay, oo 10 sano oo nabigeena sala allahu alay qur'aan kusoo degaya salaad xataa waajib ahayn, wax kale iska dhaaf. Oo saan naqaano saddexdii sane ee ugu dambeeyay, ilaan 13 sano buuma nabigu sala allahu alay wasalam isagoo rasuul ahoo loo waxyoodo Maka joogay, saddexdii sane ee ugu dambeysay bay salaadii waajib. Cibaadaadka kalena, arkaanta kalena, markii hadda shahaadateynka laga reebo waxay ku waajibeen Madiina intuu nabigeena sala allahu alay wasalam. Marka qur'aanku labadaasoo kale suuraddan marka waxaa loo badan yahay inay Maka kusoo degtay. Waa 7 aayadood markii bisinka lagu daro, haddii laga reebana waa 6 aayadood. Bisinku ma suuraddu ka mid yahay mise ka mid maaha, waa la isku khilaafay. Sida imaamkeena hadda Shaafici oo kale suuraddanuu ka mid yahay buu yidhi, oo waa aayad ka mid aha. In marka la qariyo iyadoo aayad ah oo markii la akhrinayo salaada lagu akhrinayo, maxaa keenay? Nabigeena lagaga dayanaya sala allahu alay wasalam, oo nabigeena sala allahu alay hoos buu akhrin jirayoo ma uusan bismillahi raxmaan raxiim kor dadka u maqashiin jirin. Saasaana la rabaa inay dadku ogaadaan, oo nabigeena sala allahu alay wasalam dariiqadiisii iyo waddaduu maray inaad marto baa lagaa rabaa. Dadkuba markooda ha kugu dhibsadaan, laakiin sida nabigeena laga wariyey sala allahu alay wasalam, ruuxuu Ilaahay ku raaligeliy waxay dadku necab yihiin, Ilaahayna raalli buu ka noqdo, dadkuna marka dambe raalli bay ka noqdaan. Laakiin haddaad waxay dadku raalli ka yihiin Ilaahay necab yahay aad dad ku raaligeliso, Ilaahayna uu ku caron, dadkuna marka dambe quluubtooda caru kuu gelin. Taasaa nabigeena laga wariyey sala allahu alay wasalam. Marka bismillaah, magaca Ilahay baan ku bilaabayaa. Abdow iyo astaciinu labadaaba waa loo soo qadarayaa, sida uu yidhi Xuseen Mascuud Albagawi raximahullaahu. Ama abdow ama bismillaah, bisinka Ilaahay waa waxa wax walba oo khayr ah lagu bilaabo, sida nabigeena sala allahu alay slam inoo sheegay. Waa waxa guriga lagaga celiyo shaydaanka, raashinka lagaga celiyo, xaaskaaga markii aad jimaacayso inuu kula jimaaco lagaga celiyo. Rasuulkeena sala allahu alay wasalam nin la socda ayaa kufay, markaasaa wuxuu yidhi taciso shaydaan. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi hadhihin, haddaad tidhaahdo wuu weynaan shaydaanku ilaa guri la ekaa, bismillaahi dheh, wuu yaraanayaa ilaa daksi uu la ekaado nabigu sala allahu alay wasalam. Waadi sanadkiisu waa xasay. Marka bismillaah, magaca Ilahay baan ku bilaabaya. Arraxmaan, Ilaaha naxariistiisu ay caamka tahay, fasiro badan baa lagu fasiray.
Laakiin kaasaan naqaanaa, kaasaana loo badan yahay. Ilaahay waa ka subxaana wa tacaala gaal iyo islaamba u naxariisto oo gaalada waka caafimaad buu siiyaayo, ilan waa naxariisa, arsaaq buu siiyaayo, amni buu siiyaa, waa adduun. Muslimkana Ilaahay intaa waa siiyaa subxaana wa tacaala. Raxiimna waa khaas buu mu'miniinta ugu naxay, buu Ilaahay aakhare ugu naxariista, oo aakhare lama wadaagaan gaaladu Ilaahay subxaana wa tacala naxariisiisu. Alxamdu mahad lilaah, Ilaahay baa iskale rabbilcaalamiin. Suuraddan fadaa'il aad u tiro badan, aad u tiro badan bay leedahay. Oo haddii hadda fadaa'isha suurad walba aan sheegno ama fadaa'isheeda wax ka mid aha, cashirka ayaa inagu dheeraanoo meela muhiim aha mooyeen. Sabab nusuulka waxaa laga yaabaa inaan wax badan aynaan ka sheegin. Ee fadaa'isha suuradaha, suuraddan hadda haddaan fadligeeda ka sheegno, xadiis saxiixa nabigeena sal Imaam Albukhaari wariyey, nabigu sala allahu alay wasalam saxaabi la dhaho Saciid ibnu Mucalla ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: ma ku baraa intaadan masaajid ka bixin acdamu suuratin fii kitaabillah? Nabigu inuu buxuu ku dhowaaday, markaasaan sala allahu alay wasalam weydiiyey intuusan bixin. Wuxuu igu yidhi buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin weeye suuraddaas, hiya sabcu lmathaani waalqur'aan alcadiim aladii uutiitu, buu nabigu sala allahu alay wasalam. Marka waa suuradda qur'aanka ugu fadli badan, saa nabigeenu sheegay sala allahu alay wasalam. Nabigeena wuxuu sheegay sala allahu alay inay dawata, waana la tijaabiyeyoo Ibnu Qayim sheekha hadda la dhaheen naqaano wuxuu marar badan ka warramay intuu aad u xanuunsaday, sida maruu Maka joogay oo kale, aad iyo aad iyo aad baan u xanuunsaday ilaa aan idhi waa kaad u dhiman lahayd, suuraddanaan aad isugu badiyey akhriskeeda oo Zamzamka ku darsaday, Ilahay baa igu caafi. Markuu ka warramay suuraddan inay caafimaad, ilaa nabigeena sala allahu alay baa sheegay inay dawo tahay, oo xadiidka dheere Imaam Albukhaari saxiiisa ku wariyey, nin la qaniinay oo sakaraad ah bay ku akhriyeen saxaabadu, markaasuu sidii isagoo awr dabar laga furayo markiiba kacay. Markaasuu nabigu yidhi: maxaa ku ogeysay inay suuraddani dawo tahay, annaha ruqya? Marka waxaa la rabaa ilmaha iyo adiga iyo dadka xanuunsan in akhriskeeda lagu badiyo, waa dawa suuraddani. Magacyo badan oo 10 ka badan bayna leedahay. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, Ilaahayga rabbilcaalamiina, caalamka Rabbiga. Caalam yaa la dhahaa? Waa wixii Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacala, wixii Ilahay aan ahayn rabba caalam dhaha. Alraxmaan Alraxiim waan soo marrayoo waa Ilaahayga naxariista caamkaa adduunkan gaal iyo islaamba u naxariista, Alraxiima naxariista gaarka u naxariista mu'miniinta. Maaliki yowmi ddiin, waxaa mahad iskale maaliki yowmiddiin, Allaha maalinka xisaabta mulkiya wey. Wax walba soo Ilaahay ma mulkiyo, muxuu xisaabta ugu gaar yeelay bay mufasiriintu dhaheen. Dee waa maalin weyn, maalinkaa dadka lala xisaabtamayo ee ruux walba wuxuu adduunka ku sameeyey jazihiisa Ilaahay uu siinayo, waa maalin weyn. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi maaliki yowmiddiin. Iyaaka adigaan Rabbiyow nacbudu ka caabudayn, wa iyaaka adaan nastaciinu kaalmo ku weydiisanayn. Ihdinaa, Ilaahay ou nagu hanuuni asiraada almustaqiim. Saa nabigeena xadiidka saxiixa laga wariyey, mar walba oo ruuxu akhriyo, ruuxu Ilaahay wuxuu ku dhahaa buu nabigu sala allahu alay wasalam, waxaad leedahay waxaad i weydiisay. Marka hadda ducada oo kale la gaaro, xaraf xaraf buu nabiga nooga: alxamdu lilah xamadanii rabbi arraxmaan araxiim haadaa lii. Markuu nabigu soo waday sala allahu alay wasalam ducadaa soo gaaray, Ilaahay wuxuu dhahaa buu yidhi: haadaa lii walicabdi maa sa'al, anaa iskale oo ihdina siraad sifada anaa saa ah, addoonkayguna wuxuu i weydiistay oo dhan buu leeyahay. Xadiis dheer oo Imaam Muslim saxiixa ku weriyey. Ihdinaa, ilaahu nagu hanuun asiraada waddada almustaqiima ee toosanee jannada loo maro, siraada aladiina kuwii waddadooda ilaahu nagu hanuuni ancamta calayhim aad dushooda u nicmaysayoo aad ugu nicmaysay iimaan iyo islaamnimo, kuwaasoo hayrilmaqduubi kuwii loo carooday aan ahayn calayhim dushooda. Yay yihiin? Waa yahuud, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaano oo cilmi leh ba Ilaahay caasiyan, saa darteed cara Ilahay baa ku dhacday. Wala daaliina kuwa baadiyoobayna aan ahayn, oo yay iyaguna waa nasaarada oo jahli bay Ilaahay ku caabudeen. Ilaahay subxaana wa tacaala saa uu sheegay way baadiyoobeen. Oo ruux hadduu isagoo cilmi leh Ilaahay caasiyo, cara Ilaahay baa ku dhacaysa. Hadduu jahli Ilaahay ku caabudana waa la hubaayo dariiqii jannada wuu gara mari oo kii naar iyo kii shaydaanku maray. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale, allaha rabbialcaalamiin, caalamka Rabbiga u ah, Alraxmaan, Ilaahayga naxariista caamkaa naxariista, Alraxiim, naxariista gaarka Ilaahayga naxariista, allaha maaliki yowmiddiin, maalinka dadka la xisaabo ee ruux walba jazihiisa la siiyo Ilaahaygii iska lahaa ee mulkiyey. Iyaaka adigaan Rabbi ow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigaan nastaciinu kaalmadana ku weydiisanaynaa. Waxaan rabaa in naloogu kaalmeeyo oo ugu horraysa Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Ilah adaan ku weydiisanayna noogu kaalmayso.
Ood noo fudays. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada almustaqiima, waddada toos ee jannada ruuxii mara uu gala weeye, isagoon xaggan iyo xaggan midna u leexa. Siraada aladiina, kuwii waddadooda nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim dushooda, kuwaasoo hayrilmaqduubi calayhim, kuwii dushooda loo carooday aan ahayn ee hayrkood, wala daaliina, kuwii baadoobayna aan ahayn. Suuratu Albaqara, sidaan arkayneen ognahay, waa suuradda Qur-aanka ugu dheer. Suuraddan fadaa'il badan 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 buu nabigeena u sheegay sala Allahu alay wasalam. Hal baan ka soo qaaday fadaa'isheeda oo muxuu yahay fadligaas? Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: suuraddan guryaha ku akhriya, guriga lagu akhriya shaydaanku ka carara. Waa xadiis saxiix oo Imaam Muslim weriyey. Wuxuu nabigu sala Allahu alay wasalam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina qubuurha ka dhigin, fa ina albeyt aladii tuqra fiihi suuratu lbaqara, guriga lagu akhriyo, yanfiru minhu shaydaan. Nabigeena sala Allahu alay wasalam si khaasa wuxuu suuraddan, Qur-aanka dhan in la barto waa la rabaa, laakiin khaas suuraddan u barto oo nabigu isagana Imaam Muslim baa saxiixa ku weriyey, oo nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay: tacalamuu suurata albaqara, suurat albaqara barta. Dadka islaamka oo rag iyo dumar, yar iyo weyn oo suuradda hala barto. Saasaa la inaga rabaayo. Waxaa rabaa adoo laga yaabo Qur-aan kulli inaad wada aqoonin inaad suuraddan khaas ahaan u barato, ilaa nabigeena sala Allahu alay wasalam barta inay yidhi. Markaasuu nabigu fadligeeda iyo faa'iidada sheego, wuxuu yidhi: fa ina akhdaha, suuraddan oo la baro, baraka, adigaa barakoobaye, gurigaa barakoobaye, maalkaa kuu barakoobaye, carruurtu Ilaahay barakaynaya, waa baraka wey nabigu sala Allahu alay wasalam. Wa tarkuhaa, suuraddan oo la baran waayana, xasra, waa qoom, ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam. Xadiis saxiix. Ruuxii suuraddan baran waaya waad qoomoon buu nabigu. Markaad aragto dadkii bartay iyo Ilaahay meesha u geeyey iyo suu Ilahay shaydaanka uga ilaaliyey, suu gurigooda Ilaahay u barakeeyey, aakhara say meel sare u tageen, ilaan aakharo suuraddana hogaaminaysa iyo Aali Cimraan Qur-aanka. Nabigu wuxuu yihi: walaa tastatiicu albadala, kuwa suxarada ahaan suuraddan ma awoodan. Laba macnaa way ku fasireen culimmadii oo lama sixro ruuxa suuraddan yaqaan oo akhrista oo intaa akhriya sixirku ma qabo. Waxaa kaloo lagu fasiray suuraddan dadka wax sixra Ilaahay subxaanahu uma fudayo, ma qaban karaan, ma baran karaan. Labadaba lagu fasiray. Waa suuradda Qur-aanka ugu dheersan ognahay, fadligaasayna leedahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alif laam miim, Allahu aclam. Suurado badan ayay xuruuftaasoo kale ku bilowdaan. Marka sida ugu fiican waa in la dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala baa yaqaana. Waxayna culimmadu dhahaan, waxay tilmaamayaan xuruuftaasi Qur-aanku inuu mucjizo yahay oo Ilaahay keligii subxaana wa tacaala uu keenay oo cid kale aynan la iman karinoo Alla subxaana taxaddi waxa la dhaho gaaladii u samaynayaa dhihi jirtay nabigu isaga abuur. Xuruufta aad ku hadashaan ayuu kitaabku ka kooban yahay oo la yaqaano oo 28-ka hadduu nabigu abuurtay sala Allahu alay wasalam, idinkuna soo abuurta. Inta badanna xuruuftaasoo kale Qur-aankaa ka dambeeya. Alif la Allah dalika alkitaab, haada alkitaabu, kitaabka kana laa rayba fiihi, dhexdiisa shaki ma, hudan waa hanuuniya kitaabka, yuu hanuuniyaa? Lilmuttaqiin. Shaki kuma jiro inuu kalaamka Ilaahay, inuu Ilaahay soo dejiyey, shaki kuma jiro. Dalika alkitaab, hada alkitaabu, kitaabka kanaha, laa rayba fiihi, inuu kalaamka Ilaahay yahay, Ilaahay inuu soo dejiyey shaki male. Hudan hanuun buu u yaho, wuu hanuuniyaa lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada ee xaaraamta iska ilaaliya ee Rabbi subxaanahu amarkiisa qaata, dadkaasu hanuun u yahay. Taqiyiintii buu Ilahay marka sifeeyey subxaana wa tacaala, tilmaan ka bixi. Taqiyin yaa la dhahaa? Yaa taqiyin la dhahaa? Waa aladiina kuwa yu'minuuna bilgaybi, waxa qarsoon rumaysan. Maxaa ka mid ah waxa qarsoon Rabbigan? Ilaahay lama arag, mu'minku aakharu arag, laakiin adduunkan lama arag. Jannad, cadaab, intee wax qarsoon aad bay u badan yihiin. Ruuxa mu'minka uu rumaysan, Ilahay waa rumaysanna, manayna arag. Jannada waa rumaysanna, wakaa aan salaada u tukanaysaan u gallo, u soomayno, cibaadada ula imayna, mayna arag. Cadaabka waa rumaysannahayo, wakaan ka cararayna waxa lagu galo oo dunuubta iyo macaasida, mayna arag. Aladiina taqiyiintu waa dadka yu'minuuna bilgaybi, qeybka rumaysta, wa yuqiimuuna salaata, salaadana si toosan u tukado oo toosi, wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, maalkaa Ilaahay baa ku siiyey, waxaan siiyey wax ka mid ahna way bixiyaan baale subxaana wa tacala. Waa intee tilmaamood? Waa saddex. Weli tilmaamaha taqigu way sii socdaan. Qeybkay rumaysayn, salaaday toosiyaan, waxaan ku irsaaqayna waxbay ka bixiyaan baa subxaana wa tacaala. Dad bakhiilina mee, waxay dhahaan Ilaahay baa marka hore ku siiyey, Ilaahay ku siiyey, adiguna haddana wuu ku siinaa dartii wax u bix. Waaladiina taqiyiintu waa dadka yu'minuuna rumaysta.
Bimaa unzila ilayka, kitaabka Nabi Maxamed adiga lagugu soo dejiyey. Waaladiina waa kuwa yu'minuuna rumaysan bimaa unzila, kitaabkii lagu soo dejiyey ilayka adiga, wamaa unzila iyo kutubtii la soo dejiyey min qablika adiga horta, wa bilaakhirati aakharana hum iyagu yuuqinuun, aakharana way yaqiinsan yihin inay aakharo jirto, way hubaanoo saas darteed bay u diyaargaroobaan u shaqaystaan. Waa shan sifo, shan tilmaamood buu Ilaahay ku sheegay ruuxa taqiga. Ilaahay waxa ay leeyihiin subxaana wa tacaala uu sheegayo. Alla wuxuu ulaa'ika dadkaa taqiyada calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka yaa hanuuniya? Allah. Ilahay hayna hanuuniya subxaana wa tacaala oo kuwa inaga dhiga sifaadkaa. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun bay ku kor sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim Ilaahay xaggiisa uga yimid. Wa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuuna, waa kuwa Liibaan, hum iyagunba almuflixuuna liibaanayoo jannadii helay. Markuu Ilaahay muminiintii iyo ka warramay sifaadkoodii, haddana waa gaalada, gaalada oo laba u kala baxdo oo munaafiqiin oo aad Ilaahay uga warramay inay khatar yihiin darteed, iyo gaalkaa muuqdo oo gaalnimadiisa aan qarsanayn. Ina aladiina kafaruu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisiiyo kitaabkiisiiyo aakhara diiday, sawaa'un waxaa siman calayhim dushooda a andartahum, Nabi Maxamedow iyo ruuxa muminka haddaad u digin, am lam tundirhum haddaada u digin, waa isku midoo laa yu'minuuna, Ilaahay rumayn mahayaan, kitaabka rumayn mahayaan, aakharo rumayn mahayaan. Waa isku mid haddaad cabsiiso ood aakharo iyo cadaabka uga warranta iyo halaag iyo haddaad shib ka tiraahdo, laa yu'minuuna marna. Maxayna u rumaynayn? Khatama Allahu, Ilaahay baa daboolay calaa quluubihim, qalbiga korkiisu Ilaahay subxaana wa tacaala dabool saaray. Ilaahay baa qalbigooda dabool saaray. Wa calaa samcihimna Ilaahay wuu daboolo, qalbigooda inuu khayrka iyo iimaanku galo Ilahay baa ka dabool. Calaa samcihim, dhagahooda inay xaqo maqlaan oo xaqi galo Ilaahay baa ka dabool. Wa calaa absaarihimna, indhahooda korkoodana qishaawa dabool buu Ilaahay saaray. Saddexdaaba Ilahay baa ka daboolaysa, qalbigii iyo indhihii iyo dhegihiiba. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weynan badan baa Alla subxaana wa tacaala. Kuwaasna waa gaalada aan gaalnimadooda qarsanin, munaafiqiinta kuwa la dhaho khatarkaoo islaamka ku dhex jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sifaadkooda in badan uga warramo iyagoo ugu dheeraaday inay halis yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xigso. Alla wuxuu oo gaala iyaguna. Wa min annaasi waxaa ka mida dad, man baa ka mida mid yaquulu leh aamanaa billaah, Ilaahay baan rumaysanna, wa bilyowmi alaakhirina waan rumaysanna, wamaa hum bimu'miniin, Ilaahayna ma rumayso, aakharana ma rumayso. Yukhaadicuuna Allaha, waxay u leeyihiin Ilaahay baan rumaysannahay, aakharaan rumaysannahay. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dagayaan oo khiyaanayaan, waaladiinana way khiyaanayaan aamanuu, Ilaahay rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, laakiin khadeecadu iyo khiyaanadu wax yeeli mayso, ma khiyaanayaan ilaa anfusahum mooye. Ilahay wax lama yeel subxaana wa tacaala. Mu'minka ruuxaana hadduu Ilaahay ku xiran yahay, Ilaahay baa isagana ilaalina subxaana wa tacaala oo dhagarta iyo khiyaanada gaalada ka ilaalina. Saas darteed iyagun bay wax isyeelaya baa Allahi subxana wa taala. Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna, ma khiyaanayaan ilaa anfusahum mooye, wamaa yashcuruuna, ma ogo bu Alla subxaana wa tacala inay iyagu wax isyeelayaan aakhiriya adduunba ma og. Fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku jira maradun, jiro, qalbigay ka jiran, Ilaahay bay ka shakisan yihin, kitaabka ka shakisan yihin, rasuulka ka shakisan, islaamka ka shakisan yihin. Fazaadahum Allahu, Ilaahayna wuxuu u ziyaadiyey marada, jiradii ku jirtay buu Ilahay usii badiyey subxaana wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, aada u xanuuji. Maxaa loo cadaabayaa? Waa bimaa kaanuu yakdibuuna, beeninta Ilaahay beeniyeen, rasuulkiisa, kitaabkiisa beeniyeen sababteed baa alihi. Bimaa kaanuu yakdibuun, beeninta ay beeniyeen sababteed. Waidaa qiila, waa munaafiqiinta markii lagu dhaho lahum iyaga laa tufsiduu fil ardi, dhulka fasaadinin. Fasaadku waa Ilaahay oo la caasiyo subxaana wa tacala, waa dunuub. Ilahay ruuxa gaalkaha, munaafiq ha noqdo ama gaalka ha noqde, intaa Ilaahay subxana dhulkiisaasu waxun ku samayn. War markaa lagu dhaho waidaa qiila lahum laa tufsiduu fil ardi, dhulkaa fasaadinin oo ha ku caasina Ilaah, qaaluu alla waxay dhaheen innamaa naxnu annagu muslixuun baan, dhulka waan islaaxinayn, dhulka waan hagaajinayn, ee ma fasaadinayn alla subxaana wa tacaala. Gaalkii Fircawn ahaa oon ognahay ayaa wuxuu Nabi Muuse ku lahaa dhulku inaga fasaadinay, anaa dhulkan hagaajinay. Ilahay waxa uu samaynayabaa gaalka shaydaan u qurxiyey. Ilahay wuxuu yidhi alaa baraarug, innahum iyagu hum iyagu almufsiduuna, waa fasaadiyaal, dhulkaasay xumaynayaan, kharibayaan, macaasi ay ku samayn dhulka. Maxaa abaara iyo colaadaha iyo cudurrada iyo gariir iyo masaa'ibta aan u jeedina dhul ku dhacda maxaa u soo jiidoo sabab ah? Waa macaasida. Alaa baraarug, innahum iyagu hum iyagu almufsiduuna, walaakiin ha yeesho oo mufsidiin ha noqdaan, laa yashcuruuna, isma ogo iyagu, ma dareensana inay mufsidiin yihiin. Waidaa qiila lahum, markii lagu dhaho aaminuu, rumeey Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa, kamaa aamanana, dadka lamid noqo, mu'miniinta lamid noqo, say mu'miniinta u rumeeya Ilahay rumeey. Qaaluu waxay dheheen, waa dad kibir badan.
Anu'minu miyaan rumaynayn kamaa aamana say u rumeeyeen oo kale sufahaa kuwa doqomada. Mu'miniinta bay ku sheegayaan inay doqomo yihiin, caqli yar yihiin. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: alaa baraaruge, innahum iyagu hum iyagunba asufaha, iyagaa doqomo, iyagaa juhaala baa Alle subxaana wa tacaala, iyagaa caqligaabyo ah, walaakin ha yeeshe laa yaclamuuna, ma og, isma oga bu Alle subxaana wa tacaala. Waidaa laquu ladiina, markay kuwii la kulmaan, waidaa laquu markay la kulmaan, aladiina aamanuu, mu'miniinta markay la kulmaan, qaaluu aaman, saasay dheheen baa mu'miniin baan. Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim, kuwoodii waaweynaayee gaalada oo yahuudda ay xiriir lahaayeen, yahuudda markay u tagaan oo isla gaar noqdaan, qaaluu waxay dhaheen innamaa innaa macakum, idinkaan idinla jira. Saasay yahuudda ku dhahayaan baa subxaana wa tacaala. Laa ilaa haaulaa'i walaa siduu Ilaahay subxaana mudabdabiina, waa dad noocaas. Waidaa laquu aladiina aamanuu, munaafiqiintii markay la kulmaan dadka mu'miniintaha ay ku dhex jiraan, qaaluu waxay dhaheen aamanaa, waa rumaynay Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo aakharo waan rumaysannahay, rasuulkaan rumaysannahay. Waidaa khalow markay la gooni noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii waaweynaay oo gaalada ahaa oo yuhuuddaha, qaaluu waxay dhaheen inna annagu macakum, idinkaan idinla jiraa. Markaan kuwaa la joognaa oon leenahay mu'miniin baan nahayna, innamaa naxnu anagu mustahzi'uuna, kuwaasaan ku jeesjeesay, waan ku ciyaarayn. Ilahay wuxuu yidhi allahu ilaahay baa yastahzi'u bihim, ku jeesjeesa bihim iyaga, wayamuduhum, ilaahay wuu u ziyaadin fii duqyaanihim, gaalnimadooda ay ku dhex jiraan, waa gaalay ilahay u ziyaadinay iyo xadgudubkood, yacmahuuna iyagoo wareersan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanay. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaala baadinimadii bilhudaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi intay hanuunkii iska iibiyeen bay baadinimo iyo gaalnimo iyo dunuub soo gateen. Taasay lamid yihiin. Ilaa islaamkay ku dhex jiraan, kitaabkii bay dhegaysanayaan, rasuulkay arkayaan, haddana kuwaasoo gaalnimaa laga keri wey. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata bilhuda, famaa rabixad mayna ribxin, ma faa'iidin tijaaratuhum tijaaradoodii, ila wax tijaaraystay oo kale bay yihiinoo wa kuwa Ilaahay uu yidhi waxay soo iibsadeen baadinimo, waxayna iska iibiyeen hanuunka iyo khayrka. Famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu maynan ahan muhtadiin kuwa hanuunsan. Mathaluhum waxay la mid yihiin, mithaalkay leenahay tusaalaha waxaa lagu gartaa, mathaluhum waxay la mid yihiin ka mathali ladii kii oo kale istawqada huriyey naaran dab, falamaa waqtigii adaa'ad dabkii naarta ay ifisay maa xawlahu wixii ku hareeraysnaa, dahaba allahu binuuri, iftiinkii uu Ilaahay kala tegay, wa tarakahum wuu kaga tegay fii dulumaatin mugdiyo dhexdood laa yubsiru iyagoon arkayn. Ruuxa hadda dhibka haysta intee buu leeyahay say iyagu u dhiban yihiin ee intayna aakhare gaarin adduunkan u ciqaaban yihiin, ruuxaas la mid yihiin baa Alle subxaana wa tacaala. Ruux hadduu mugdi iskaga dhex jiro dee waxaa weeye iyo in marna mugdi marna iftiin waa kala daran yihin. Marka siday u ciqaaban yihiin ee adduunkan u dulaysan yihiin ee adduunkan Ilahay subxaana u cadaabay sanay la mid yihiin. Mathaluhum mithaalkooda iyo tusaalahoodu waxay la mid yihiin ka mathali ladii kii oo kale istawqada naaran dab huriyey, falamaa waqtigii adaa'ad naarta ay fisay maa xawlahu wixii ku hareersnaa oo wax arkay, dahaba allahu binuuri, iftiinkii Ilahay kala tegay subxaana wa tacaala, wa tarakahum fii dulumaat buu kaga tegay mugdiyaal dhexdood laa yubsiruun. Summun way dhagalaay xaqa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa way ka dhagalaay. Bukmun way aflaayihiinoo afkooda xaqa kuma dhawaaqi karo. Cumyun way indhalaayihin oo indhahoodu ma arkaan xaqa iyo diinta iyo kitaabka, oo fahum laa yarjicuuna haddana soo noqon maayaane weli way kusii socdaan, indhala-aantii iyo dhagalaantii afla-aantii way ku socdaan. Aw ka sayibin oo mathalhumtii bay ku cadfanta. Aw ka mathaluhum mathalkoodu ka sayibin oo kale weeye madar min asamaa'i cirka ka yimid, fiihi madarkaa waxa uu wataa dulumaatun mugdi, waa habeen aad mugdi u ah roob da'ayo, wa racdun buu wataa unka, wa barqun hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahay gelinayaan fii aadaanihim dhagahooda min asawaaciqi jacda iyo hanqarka iyo waxay yeelayaan roobka wada dartii, waxay ka baqayaan inay dhintaanoo dhagahay farahaas min xadaal mowti iyagoo dhimasho ka baqay. Waa dad saa u ciqaaban baa la adduunkii iimaanku sidiisa iyo islaamku ruuxa muslimkaa xataa hadduu faqiir yahay, hadduu xanuun badan yahay, hadduu dhib badan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu sheegay waa ruux haysta nolosha ugu fiicnayd. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan. Maaha inay mu'miniinta kulligood wada qaniya, xayaata dayadaha maaha, xoolo badan bay haystaane, qalbiga weeye nolosha dhabta ee qalbigooda degan.
Laakiin gaalka wax ka soo hayso waa sida Ilahay sheegay, waa ciqaabay adduunka. Iimaan la'aanta ciqaab ahab iyo cadaab adduun. Ow kasayibin mathaluhum, miithaalkoodu kasayib waa sidii roob oo kale, min asamaa'i cirka ka yimid. Fiihi roobkaa wuxuu wataa oo ku jira dulumaad, waa habeen aad u madow. Wa racdun buu wataa unkad, ila roobka unkadka wata ee hilaaca wata ee intaa jacda wato waa halis badan. Wa barqun hilaac buu leeyahay roobkaas. Yajcaluuna way yeelayaan, hilaacu siduu u badan yahay unkadka iyo qaylada, asaabicahum faraha iska gelinaya, fii aadaanihim dhagahooda. Maxay faraha dhagaha u gelinayaan? Min asawaaciqi, min ajli sawaaciqi, jacda yeelaysa iyo hanqarka dartii, xadara almowti, iyagoo dhimasho ka baqaya. Wallaahu Ilaahay muxiitu bilkaafiriin, Ilahay meelay uga cararkaan ma laho, hareer uu hareereeyey gaalada. Yakaadu albarqu, roobku yakaadu wuxuu sigay, albarqu hilaacu, yakhtafu inuu dafo siduu u badan yahay, absaarahum indhahooda. Kulamaa mar kastoo adaa u ifiyo, waa hilaaciya, lahum iyaga markuu u ifiyo hortoodii iyo hareertoodii iyo meeshay u socdeen, masho way soconayaan fiihi iftiinkii dhexdiisa. Waidaa adlama calayhim markuu ku madoobaadana qaamu way istaagay, mugdi dartii meel aadaan ma garanayo. Walow waa dad saa ah. Walow shaa Allahu, Ilahay hadduu doono, ladahaba bisamci, Ilahay wuu awoodi karaa inuu Ilahay subxana maqalka ka kaxaysto, dhaga'aan dhogolayaal ka dhig, wa absaar indhahoodu Ilahay la tagi hadduu doono. In Allaha Ilahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu awooday. Yaa ayuha annaas dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabud, alladii Rabbiga caabud, khalaqakum idinka idin abuur, waladiina kuwiina abuur, min qablikum idinka idinka horreeyey, idinka iyo ummadihii horeeyey dadka hore Ilaahayga abuur, Ilaahayga caabuda subxana, lacalakum tattaquun, saad Ilahay uga cabsataan. Markaad Ilaahay caabudaan bu Alle subxana Ilahay baad ka cabsanay. Markaad Ilahay ka cabsataan aakharana janno buu Ilahay idin geliy, adduunkan wax walba Ilahay idin fududayn. Alladii Ilaahayga caabud jacala yeelay lakum liajlikum idinka dartiin alarda dhulkii firaashan gogol, wasamaa'ana binaa'an dhismo, waanzala wuu soo dejiyey min asamaa'i maa'an biyo, fa akhraja wuu soo saaray bihi biyihii sababtood min athamaraati mirayaalo, risqan xaalayihiin mirayaalkaasi cunno lakum idin cunno aad ku noolaataan xaalay idin risqi ah waxaad ku noolaataan. Ilaahayga caabuda subxaan saas ahaw dhulka idinka dhigay, idinka dartiin uga dhigay firaash, waad ku soconaysaa, waa seexanaysaa, waa dhisanaysaa, wax walbaad ku samaynaysaa, sida gogoshaadaas u maamulanaysaa, ku diidi maysa. Wasamaa binaa saqaf buu idinka dhigay waa Ilahi subxaana wa tacaala kor. Waanzala min asamaa'i maa fa akhraja bihi wuu ka soo bixiyey biyihii min athamaraat mirayaalo badan, risqan xaale ay yihiin cunno lakum idinka idin yihiin. Falaa tajcaluu cid saas samaysa ma jirtee ha u yeelina lilaah andaadan wax lamid, wa antum taclamuun idinkoo og Ilahay inaan lala mid ahaynoo waxa uu Ilahay sheegay subxaan yaa kaloo leh. Wain kuntum haddaad dadowtihiin fii raybin kuwii ka shakisan mima anzalnaa kitaabkan soo dejin calaa cabdinaa addoonkanaga dushiisa haddaad ka shakisan tihiin fa'tuu keena ood leedihiin Nabi Maxamed baa sala Allahu alay wasalam la yimid oo beena warta hadda saa leedihiin, fa'tuu keena bisuuratin suurad midli oo Qur-aanka oo kala waa hal keli. Wadcu u yeer shuhadaa'akum kuwii idin caawin lahaa, caawiyaalkiin markhaatigan hadda waxaa weeye cid kastoo idin caawin karta u yeer, shuhadaa'akum acwaantiina u yeer iyo cid kastoo idin caawin karto min duunillahi Ilahay ka sokaysa, in kuntum haddaatin saadiqiina kuwa run sheegi nabigu isaga abuur. Fain lam tafcaluu haddaydan samayn, walam tafcaluu mana samayn karta, waa suurad la imaad, suurad miyaa lala iman karaa tan ugu gaaban may. Fain lam tafcalu haddaydan samayn, walam tafcaluu ma samaynaysaan suuradan la timaadaane, fataquu naar, war Ilahay yuusan cadaab, ruux Ilahay subxaana kitaabkiisa diida Ilahay wuu cadaabaa oo weliba ku sheega been abuur. Fataquu ka baq annaara ka cabsada, allatii naartii waquuduhaa waxa xaabo oo lagu shidaa annaasu dadka iyo walxijaaratu, naarta noocaasa ka cabsada. Ucidad Ilahay wuxuu u abuuro u diyaariyey lilkaafiriina gaala. Wabashir aladiin, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo ruuxa muminka u bishaare oo ka farx, aladiina aamanuu Ilaahay rumeeyey, kitaabka rumeeyey, aakhare rumeeyey, Nabi Maxamed rumeeyey, wa camilu saalixaat, salaada iyo sadaqada iyo soonka iyo Qur-aan akhriska iyo cilmi barashada iyo camal saalixa tirada badan. Waxaad ugu bishaaraysa ana lahum inay leeyihiin jannaat, beeray leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo kuweenaan adduunkan ahayn, tajri min taxtiha waxaa hoos soconaya geedaha, alanhaar webiyaal, caano iyo malab iyo biyo iyo khamro kuwaan adduunka aan ahayn. Kulama mar kastoo rusiquu la siiyo minhaa midhaha beeraha xaggooda min thamaratin miro, mar kasta oo miro laga siiyo beeraha Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala risqan irsaaqad iyo cunno siin, mar kasta oo miro la siiyo si ay u cunaan, qaaluu buu Alla waxay dhaheen haadaa kani waa midhahan alladii kii way rusiqnaa nala siiyey min qablu hadda kahor. Ilahay wuxuu wa utuu bihi waa la siiyey, waa mirihii jannada mutashaabih xaaliga mid xagga bildhaanta isaga eg, dhadhanka isagama ekee, xagga aragtidu isaga eg. Walahum waxay leeyihin Markuu wax cuno oo wax cabo oo wax walba helo, wuxuu u baahan yahay shay uu Ilaahay ku abuurayo, xaas buu u baahan yahay. Gabadhii nin bay u baahan tahay, ninkiina xaas buu u baahan yahay. Walahum fiihaa, waxay leeyihiin jannada dhexdeeda, aswaaju mudaharatun, kuwa adduunka oo kale ma saxaro male oo kaadi male oo candhuuf male oo waxa adduunka lagu yaqaano dumarka male, waxaasoo dhan male, waa mudahar, waa la dahir. Wahum iyaguna fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduun. Haddana ka baqi maysa inay jannadani kaa baaba'do, inaad adu dhimato, inaad ka tagto, ka baqi mayse, weligood ay ku haray. In Allaha Ilaah, aayaddan waxay muslimiintu dhahaan waxay soo degtay gaaladii Yahuudda. Mar ay tiri: muxuu Ilaahay quraanjo ka sheegay? Muxuu Ilaahay ka sheegayaa kanaac? Muxuu Ilaahay ka sheegayaa caara caaro? Ilaahay subxaana wa tacala sababtaas ku soo degeen muslimiintu. In Allaha Ilaahay laa yastaxyi, ma xishood, an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale, ma inuu Ilaahay ka yeelo shay bacuudatan kaneecaha iyo famaa fowqaha, wixii kaneecada ka sarray. Ilaahay kama xishoodo subxaana wa tacaala xaqa inuu keeno, xaqa inuu sheego. In Allaha laa yastaxyii, ma xishoodo, an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale. Mithaalka waxaa lagu gartaay maa shay inuu Ilaahay ka yeelo wax bacuudatan kaneecaha iyo fama fowqaha wixii ka sarreeya. Faama aladiin kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, kitaabka rasuulka, fayaclamuuna, waxay ogyihin annahu mathalkaas alxaq inuu yihi, maadaama hadal Ilaahay inuu xaq yahay oo min rabbihim, Ilahay xaggiisa ka ah, markaasay rumaynay. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay soomoo, fayaquuluuna, waxay leeyihiin oy dhahayaan: maadaa araada Allahu, Ilahay muxuu uga jeeday bi haadaa mathalkan? Muxuu uga jeeday bi haadaa kanoo kanaaca iyo caara caara iyo daksi iyo muxuu Ilahay uga jeeday bi haadaa kaa mathalan tusaale ahaan? Ilahay wuxuu yudilu, Ilahay wuu ku lumiy, bihi mathalka kathiira oo kuwa Ilaahay ku qabsooya. Ilaahay muxuu ka sheegay inuusan Ilaahay kalaamkiisa? Waxaa daliil ah Qur'aan waxaa lagu sheegayaa waxyaala yaryar oo kaneeca ay ka mid. Yudilu, Ilahay wuu ku baadiyaa, bihi mathalka kathiiran wax badan, wayahdi, Ilahay wuu hanuuniyaa, bihi mathalkaasoo way rumaynayaan bu Alle subxaana kathiiran wax badan waa muminiinta. Wamaa yudilu, Ilaahay kuma lumiyo, bihi mathalkaa ila alfaasiqiina, kuwii daacada Ilaahay ka dhexbaxay ee faasiqiintaa mooye. Aladiina kuwaasoo yanquduuna burinay cahdallaahi, ballanka Ilaah, min bacdi miithaaqihi, Ilaahay intuu la ballamay kadib bay ballankiisii burinay. Wayaqdacuuna, way goynayaan, maa amara Allahu bihi, dadku Ilaahay amray an yuusala in la xidhiiriyo. Wayufsiduuna fil ardi, dhulkana macaasiyo dunuub bay ku samaynaya, ku fasaadinayaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Faasiqiintu waa aladiina yanquduuna cahdallah oo ballanka Ilaahay muxuu yahay? Amarka Ilahay waa ballan Ilahay, nahyiga Ilahay waa ballan inaad ka tagto. Mufasiriinta qaybtooda waxay dhaheen Suuratulacraaf baan insha Allah ugu tagi doonaaye, waa bani aadamka oo dhan markuu isu keenay wixii abuurmayo oo dhan, Ilaahay wuu awoodaa oo yidhi: alastu birabbikum? Taasna waa lagu fasiro ay kulligood dhaheen: bala, nacam, Ilaahayow Rabbigaa baanu oo ahlu tawxiid baana waan ku waxiidayn. Labadaa waa lagu fasiray. Aladiina kuwa weeye faasiqiin yanquduuna cahdallah, amarka Ilahay bay subxaana wa tacala inaan Ilahay wuxuu dadka ballan kaga qaada oo ku amray inay Ilahay amarkiisa fuliyaan, nahyina ka tagaan. Aladiina kuwa yanquduuna cahd Allahi, ballanka Ilahay burinay, min bacdi miithaaqi, intuu Ilahay la ballamay kadib. Wayaqdacuuna, way goynayaan, maa amara Allahu bihi. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaraabada hooyada aabbaha u horeeyaan Ilahay wuxuu ku yihi xiriir. Ruuxu hadduu Ilaahay caasiyo, Ilaahay weyna caasiyana, waa lagama yaabo waalid inuu baari u noqdo. Wayaqdacuuna, way goynayaan, maa amara Allahu bihi, dadku Ilahay amray, an yuusala bihi in la xiriiri, an yuusala in la xiriiri. Wayufsiduuna fil ard, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kayfa sideeba takfuruuna u diidaysaan oo ugu kufraysaan billaah Ilaah walxaal kuntum adaydan amwaatan kuwaan joogin. Meydku waxaa weeye cadamka markaan aynana joogin. Faxyaakum, Ilahay baa idin nooley oo adduunka idinkaan. Uma yumiitukum, uu idin dili mar labaad markaad dhimanto qabriga lu geli. Uma yuxyiikum, haddana waa aakhira uu idin noolay. Uma ilayhi, xaggii Rabbi baa turjacuun ley idinkoo saaha sida Ilahay ugu kufrinaysa subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay dadow alladii kii weeye khalaqa abuuray lakum idinka dartiin maa fil ardi, waxa dhulka korkiisa jamiica, waxa dhulka ku sugan oo dhan kulli saa Ilaahay sheegay innagaa laynoo abuur. Hadday geedo yihiin, hadday ciid tahay, hadday biyo yihiin, hadday xayawaanka, waxaan wax inoo tarin ma. Uma intuu Ilaahay abuuray dhulka kadib istawaa wuu qastay ila samaa. Muslimiintu waxay dhaheen hadday ilaa ka dambayso istawaa qasad baa lagu macnay. Uma intaa kadib waa markuu dhulka abuuray, dhulka horreeye, istawaa Ilaahay wuu qastay ila samaa fasawaahunna, samooyinkii wuu simay, sabca samaawaat xaalay yihiin wuu ekeeyaa dhulka. Mar labaad baa sida Ilahay sheegay lagu soo noqdo. Marka hore 2 maalmood baa la abuuray, 2 maalmood oo kalena waxa korkeeda ah buu Ilaahay abuuray. Uma istawaa wuu qastay ila samaai fasawaahun, Ilaahay wuu ekeeyey oo wuu dhammaystiray Samooyinkii way sabca samaawaat 2 maalmood keliya. Wahuwa Ilaahay bikulli shayin caliim, wax walba wuu og yahay. Wadkur xusnay Maxamedow id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati uu ku yidhi innii anugu jaacilun waan abuuri oo waan yeeli fil ardi dhulka korkiisa khaliifa, kuwa iska dambeeyo waa innaga. Ruux walba haddeer awoowihiisii labaadii inuu noolayn baa laga yahay. Qayb badan oo innaga inankan hadda aabbahi waa noolay, wakaa innagaa joog, innagana waan tegaynaa, adduun adduunku sii joogo, dad baa inaga dambayna. Khaliifa waa saas, kuwa dhulka isaga dambeeyo. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igta atajcalu miyaad yeeli fiihaa dhulka man khalqi yufsidu fiiha fasaadi oo Ilaahay kugu caas wayasfiku dimaa, fasaadkan ugu daran waa dad la dilee, weliba muslim la dilee dhiig ku daadi oo say ku ogaadeen. Ilaahay baa garan qisooyin dheer oon hadda ayna dhex gelayn bay muslimiintu sheegaan. Ilaahay ma kuwaasaad yeelaysa kuwa dhulka fasaadiya wayasfiku dima wa naxnu annagu nusabixu bixamdika kuma caasinoo intaa tasbiix iyo xamdi baan ku dhex jir nusabixu waan tasbiixsanayn bixamdik annagoo ku dhex darayn xamdigaaga subxaana Allah alxamdulilah baan leena maad annaga noo dayso wanuqadisu laka Ilaahay waa ku dahirayn waan kuufaynaa intaa wuxuunoo dhan baan kuu didayn. Qaala alla wuxuu yidhi innii anugu aclamu waan ogahay maa laa taclamu malaa'igay waxaydan ogeyn baan og. Ilahay wuxuu yidhi wacallama wuu bar Aadama nabi Aadam alasmaa magacyadii kullaha wax walba oo Ilaahay u abuuray magaciisuu bar. Uma caradahum markuu baray kadib wuxuu u bandhigay magacyadii cala almalaa'ikati wax walba oo makhluuqa intuu magaciisii baray ayuu Ilahay malaa'igta u bandhigay. Fa qaala alla wuxuu yidhi waa kas uga cardiyey ambi'uunii waar ii warrama malaa'igay waxaad ii sheegtaan biasmaa'i haaulaa'i makhluuqaas halkaas ku sugan ee hortiinnaa magacyadooda ii sheeg in kuntum saadiqiin hadday runtiin tahayoo waa idinkii dhulkay fasaadinayaani hadday run tahay magacyadaa sheeg. Qaaluu malaa'igtii waxay dheheen ilaa makhluuqa inuu Ilaahay qadarkiisu tusay qadarka ay joogaan. Qaaluu waxay malaa'igtii dheheen subxaanaka tansiihan lak Ilaahay oo nasanaan baad leedahay laa cilma lanaa cilmi umali oo cilmi nooma sugnaa ilaa maa callamtanaa intaadna bartay mooye cilmigaadna bartay mooye ma naqaanow innaka adigu anta adigaa callaamul anta adigu alcaliimu baa tahay cilmi badane alxakiimu mana geftidu xikmad badanaad ilaa way is ogaadeen. Ka bacdi qaala alla wuxuu yaa Aadamu ambihum si uu ogeysiiyo meesha uu joogo nabi Aadam oo aynan ahayn say malaa'igtu kulligood inay mufsidiin yihiin bani aadamku. Qaala alla wuxuu yaa Aadam ambihum malaa'igta uga war biasmaa'i makhluuqa magacyadiisa hadal ugu sheeg. Falamaa waqtigiiba alla ambaahum uga warramay malaa'igtii biasmaa'i makhluuqii ay garan waayeen markuu mid walba magaciisa u sheegay. Qaala alla wuxuu yidhi alam aqul malaa'igay miyaana idinku dhihin lakum idin ini anugu aclam waan ogahay qayba samaawaati waxa samaawaadka ku qarsan wal ardiga waxa dhul ku qarsan baan ogahay waclam waan ogahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa kuntum waxaad tihiin taktumuuna kuwa qarinay soo saa idinkuma dhihin baa Alle subxaana wa tacaala. Markaasay ogaadeen inay bani aadam ku jiraan kuwa fiican oo sida dee kitaabka Ilaahay bayba ku caddahay culimo badan ay dhaheen ama culamada qaybteeda ay dhaheen mu'minka malaa'igta wuu ka fadli badan yahay. Maxaa daliilu ahaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waa kitaabkiisa ku yidhi lam yakuun ulaa'ika hum in aladiina aamanuu wacamilu ulaa'ika hum khayru lbariya. Beriya maxaa la dhahaa? Waa makhluuqii dhan. Makhluuqa markuu gaalada Ilaahay waa sharu lbariya. Mu'miniintana alle muxuu yidhi? Ulaa'ika hum khayru lbariya. Marka kuwa khayr badan kuwa mufsidiina ha jiraan laakiin kuwa khayr badan oo nabiyo oo culamaa baa ka buuxa cubaada. Wadkur xus Nabi Maxamed waqti qulnaa aan kun lilmalaa'ikati usjuduu liaadam markay ogaadeen Ilaahay subxaana wa taala agtiisa meeshuu ka joogo inuu cilmigaa leh iyagu garan waayeen Ilahay wuxuu yidhi usjuduu liaadama somaydaan ogaan inuu caalim yaho waxaydan aqoon yaqaan u sujuuda. Marka fasajaduu way sujuudeen malaa'ig ilaa Ibliisa mooyeen abaa isagu wuu diiday sujuud wastakbara wuuna iskibriyey wa kaana wuxuu ka mid noqday markaa min alkaafiriin gaal gaalada ka mid uu noqday. Malag buu ah malag inuu ahaana dee Ilaahay kitaabkiisa ku caddahayoo fasajaduu ilaa Ibliis malaa'igtii way sujuudeen Ibliis markii laga reebay gaal maalintaasuu gaaloobay baa Alle subxaana wa tacaala. Wa qulnaa waxaan yaa Aadamu uskun deganow anta iyo wa zawjuka aljanna labada keliya markaa ah adiga xaaskaaga oo isaga laga abuuray ilaa cid kale ma jirin oo isagu Ilaahay ka abuuray feertiisee deganaada jannada. Wa kulaa ka cun minhaa jannada raqadan xaaluu yahay waxaad cunaysaan mid waasaca oon ciriiri ahayn Xaytu shi'tuma, meel kastaoo doontaan, wax walba oo jannada doontaan cuno, jannadana deganaad, meesha aan la dhimanin oo la gaboobin oo la gaajoonin oo la kululaanin oo la oomin oo haba yaraatee waxaan adduunka haddaan ku hayna aan laga aqoonin, deganaad. Risqiguna waa waasac. Min xaytu walaa taqrabaa, waa imtixaan, ha u dhowaanina haadihi shajarata, halkaa geed, geed keli ah buu Ilahi subxana wa taala taasaan idin bannaanay. Waxa kaloo dhan waa bannaany, waxa kale ee jannada ku yaalla waa idin bannaany, halkaa geed keli ah mooye. Haddaad geeddaa cuntaan, weliba Ilahay uma qarinin. Alla wuxuu yidhi fatakuuna min addaali. Hadda miyaa laynoo qariyey dunuubta iyo waxa ka dhasha? Ilahay inooma qarin. Haddaad waxaa samaysaan adduunkana waa silac, aakhirana waa cadaabka Ilahay yidhi waka ruuxii uu samayn. Markuu Ilahay wax inaga xarimay waa laynoo sheegay inta badan. Waxaa la inaga xarimay dhibaatada uu keena aakhiriya adduunka, sidii hore Ilaahay aabbaheen uga cadday. Waxaa la geedda haddaad cunto, haddaad cuntaan, fatakuuna min adaalimiin. Faazallahuma shaydaan, waxaana wuu qadara oo sida nabigeena sala allahu alay slam inoo sheegay, nabiyullaahi Muuse waa xadiis dheer oo saxiix oo muttafaq ahee baa ku qabsaday oo nebi Aadam waa aabbihii lena wuxuu yidhi jannadii baad naga soo saarto oo dhibkan adaa sabab noogu inaan dhimanno oo gabowno oo cirowno oo gaajoonno oo wax hadda adduunka inagu haysta. Markaasuu yimi nabiga sala allahu alay wasalam, soo ma ogida nabi Muuse oo soo ma rumaysa qadarka Ilaahay? Haa. Ma ogtahay anoon la abuurin waxaan in la qadaray? Haa. Maxaad marka igu qabsanaysa? Ma qadar Ilaahay waa wax Ilaahay waana ina baraya subxaana wa war jannada waxaad uga soo baxdaan dembi waa bihin gale, saad ugu laabataan wakaa waa inoo soo socotaaye, waa dunuubta ha ku dhimanin. Xataa waka Ilaah yidhi dembi kas haddii ruuxu sameeyo toobadkana waa laga dhaafa. Nabigu wuxuu yidhi faxaja Aadamu Muusa, isagaa xujadii ka helayoo wax Ilaahay subxaana inkastoon qadar kala dishayn oo gaalada ayan kuwa yidhi Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala soo inuu noo qadaray magi nadaabay nabiga ku dhihi jireen sala allahu alay wasalam. Hadduu Ilaahay doono, low shaa Allahu maa ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna, kelimatu xaq uriida biha baatilu Cali yidhi khawaarijta markuu la dooday. Marka Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fatakuuna min adaalimiin. Faazallahumaa ashaydaanu canha, faazallahumaa wuu simbirixi ashaydaanu shaydaan baas canhaa ay bisababiha. Waa fasl. Fasilka labaad, faazallahuma shaydaanu, shaydaan baa soo deji canhaa jannadii buu ka soo deji. Labadaa fasir baa lagu fasir. Faazallahumaa wuu ku simbirixiyey canhaa ay bisababihaa, geeddii sababteed bay ku simbirixiyeen oo dembi ku galeen, geeddii sababteed oo jannada looga soo saar. Ama fasilka labaad, faazallahumaa wuu soo dejiyey, shaydaan baa soo dejiyey canhaa jannadii, ilaa jannadu kor bay jirta, jannadii ay ku jireen shaydaan baa ka soo dejiye oo adduunkan inay yimaadaan sabab oo shaydaan waa horaa jannada laga saaray, maxaa soo celi? Ibnu Jariir sheekha la dhaho oo sheekhulmufasiriin loo yaqaano, fasirkiisa kitaabkiisa haddaad daalacato wax badan baad ku arkaysa. Wuxuu sheekhu yidhi Ibnu Jariir Atabari markuu aayaddaa fasirayey, abeeso ayaa soo gelisay, waa horaa laga saaray. Markaasaa wuxuu dhahaa wax quruxsan oo luga laba ahayde sida maanta ay tahay inay carrada ku nooshahay, carrada cunto oo buu Ilaahay subxaana ka dhig shaydaan iyadaa soo gelisay. Markaasaa Xaawo ayaa waxay uu shaydaanka tusay meeshuu ka soo galay weyle waa hore in laga bixiyey ogaano, isaguna sida Ilahay sheegay suurat Alcaab baan ugta dhaar buu u mar waxyaalahu ku khiyaanay ahayd, dhaar buu mar waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Harkeedii buu tusayo bini xadgay hadda haweenku ka keenay inay hanaasaan oo masayraan. Wuxuu yidhi haweentaas uma jeeda, waa lagula qabo. Ilaahay baa subxana wa tacaala garanaya, laakiin waxaa saxiix oo Imaam Bukhari saxiixa ku wariyay nabigeen inuu sala allahu alay wasalam yidhi lowlaa Xawaa, haddaynan hooyaday jirin, Xawa haddayna jirin, maa khaanat unthaa calaa zawjiha, mayna khiyaanteen oo dhib mayna ku samayseen haweene ninkeeda. Markaasay mufasiriintu dhahaan khiyaanadu waa taasoo waa nebi Aadan baa waxay ku tiri haddaada ila qaba markuu diiday haweenkana wakaasoo wakaa nabigeena sala allahu alay marar baa wuxuu yidhi hadday xaaladdu gaarta in la kala tago xataa been marar waa loo sheegaa oo been maaha wi nabi sala allahu alay waxyaalaha baneeya ka mid.
Waxay tiri haddaadan naag ila qabin oo run saa run ahayn waa inaad geeddaa cun. Raggana haweenku iyagoo ka caqli badan haddana xagga xeeladda kuma gaaraanoo ina kayda kunna cadiim. Nabigeena sala allahu alay slam uu ka warramo xadiis dheer oo saxiix, isagoo dumarka khaasaana ula hadlay oo u digay ayaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lubba rajuli alxaazimi minkun, ayuu nabi sala allahu alay maalin ciid. Ma arag dumarow wax idinka caqli yar oo idinka diin yar oo ka tegsiin badan nin caqli badan oo go'aan badan midiin buu nabi sala allahu alay wasalam. Wakaa meeshay doonaa ka martee geeddii baa cunsiisay inay jannadii ka soo degaan halkaas. Marka bahashaas abeesada waxaa iyadana xadiid xasan ah nabigeenu inuu yihi sala allahu alay wasalam: ruuxaan dilin saan u dagaalamay maana heshiinine iga mid ma maa saalamnaa mundu xaarabna, ayuu nabi sal saan dagaal noo dhexmaray maana. Marka waxyaalaha markii laysu keeno saxiix baad mooda, maanaan heshiinin buu nabigu dilay wi bahasha, xataa xaramka waxyaalaha lagu dilay ka mid maana heshiis nama dhexmarin intaan dagaalanay. Marka Ilaahay baa garanaya, laakiin saasuu inuu Sheekh Ibnu Jariir sheegay. Marka xadiistaa la fiirinaya waxaad moodaa inuu macnuhu sax. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faazallahumaa, wuu soo dejiyey, lahumaa labadooda waxaa weye Aadam ashaydaanu canhaa jannad, fa akhrajahumaa wuu ka soo saaray mimaa kaanaa fii nicmaday ku dhex jireen, ilaan jannay ku jireen, wax walba laga hel oona dhimasho lahayn oon waxaan lahayn oon kan lahayn. Wa qulnaa waxaan idhi markay geeddii cuneen markiiba: ihbiduu daag, bacdukum barkiin libacdin caduwun, waa shaydaankii iyo Xaawiya Aadan iyo abeesad, ayuu Ibnu Jariir jamcu waa halka idinkoo barkiin barka kale cadow ku yihi. Abeesada waa cadow, waa la dilay, waa dilaa, iyaduna hadday ku aragto waa ku dilaysa, shaydaankuna waa cadow. Bacdukum libacdin caduwun walakum waxaad leedihin fil ardi dhulka, bani aadamkiibuu gaar Ilahay ula hadlay innaga lanaa mustaqarun deganaan, awal kor baad degan jannada soo dhulkaad degaan idiina, wa mataacun nolol baad dhulka ku ilaa xiin intii laga gaaraya dhimashada. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala Nabi Aadam dee sooma gelin dembiga oo jannadii lagama soo dejin. Fatalaqaa Aadam, Suuratulacraaf, ilan Qur-aanku isagaa is caddeeyay, Ilahay ku caddeeyeyo Rabbi subxaanahu inuu baryey, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana, Ilahay bay baryay. Ruuxna hadduu Ilaahay u toobad keenoo baryo Ilahay ma diido ruux. Fatalaqaa wuu helay Aadamu nebi Aadam min rabbi xagga Rabbi kalimaad, waa hadallada Ilaahay sheegay oo rabbanaa dalamnaa anfusana, inay Ilaahay u toobad keeno saa Ilahay u barya oo isu beenbeeyeen. Fatalaqaa wuu helay Aadamu min rabbi kalimaad fataaba caleyh, Ilahay wuu ka too aqbalay. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay attawaab, waa kan toobad aqbalka badan oo alraxiimu naxariista badan. Qulnaa waxaanay ihbiduu minhaa jannada ka hoobta jamiican kulligii, Xaawiya Aadam iyo Ibliis iyo hoobta jannada ka hoobta. Fa imaa ya'tiyannakum, bani aadamka uu Ilaahay gaar ula hadlay, innagaa lana hadlay. Fa imaa ya'tiyannakum, bani aadam hadduu idin yimaado minii aniga xaggayga hudan, hadduu hanuun iga yeedo, kitaab idiin soo diro, rasuul idiin soo diro, faman midkii tabica raaca hudaaya hanuunkayga, kitaabka ruuxii raaca, rasuulka raaca, falaa khawfun caleyh. Soo hadda dhib maydaan imanin meel lagu dhiboodo, Ilahay wuxuu dhibka waad ka bixi doonta haddaad kitaabka raacdaanoo rasuulkana raacdaan sala allahu alay wasalam. Hadday kale dhibkaas weliga ku jiraysa iyo cadaabka ah, walaa hum yaxzanuun baa Ali subxaana wa tacaala. Dhibaato hadda idinku dhacday idinku aad sabab u ahaydeen, Ilahay idinma dulminin, laakiin Alla wuxuu subxana waxaan idiin sheegayaa fa imaa yaatiyannakum minii, hadduu xaggayga idinka yimaado hudaa, kitaab haddaan soo dejiyo, rasuul idiin soo diro kitaabka idiin caddaynaya, faman ruux kasta iyo ruuxii tabica raacay hudaaya kitaabkayga iyo rasuulkayga, falaa khawfun cabsi maaha kuwaa raacay kitaabka iyo rasuulka calayhim walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwa murugooda. Waladiina kafaruu wakadabuu, sooma kuwa kitaabka diiday iyo rasuulka, wa kafaruu beeniyey Ilaahay iyo rasuulkiisa, wakadabuu biaayaatina beeniyey, ulaa'ika kuwaasina asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Yaa bani Israa'iil, niman dhib badan oo mar ahaa adduunka sida Ilaahay sheegay kuwa ugu khayr badan, haddeerna kuwa Ilaahay ugu necab yahay ayuu Ilahay inooga warramay subxana iyo asbaabtii ay ku muteen inay Ilaahay subxaana wa tacaala xataa bani aadamnimadii uu ka bedelo qaybta daanyeer iyo doofaar laga dhigo, si aan isaga ilaalina waddadood iyo camalkooda. Yaa bani Israa'iil, Israa'iil waa Nabiyullahi Yacquub, war Israa'iil carruurtu dhalay, udkuruu xusuusta nicmatii allatii nicmadii ancamtu calaykum idiin nicmay, wa awfuu fuliy bicahdi ballankan idinka qaadayoo Nabi Maxamed sal lla inaad rumaysaan. Uufi bicahdi inaan janno idin geliyo ballankan idin qaaday baan idin oofinay. Wayaaya farhabuun iga cabsada, wa aaminuu rumeey Anzaltu kitaabkan soo deji, waa kitaabkeena Qur-aanka, musadiqan xaal mid rumaynaya, waa kitaabka limaa macakum kaad haysataana Towraad, ilaa labada waa kalaam Ilaah. Walaa takuunuu ha noqonin awala kaafirin kii ugu horreeya ku kufriya bihi kitaab, waladka ugu horreeya kitaabka ku horreeya ha noqonin. Walaa tashtaru ha ku iibsanin biaayaati aayadahayga tamanan qaliil. Baali subxaana cilmigaad leedi rasuulka waad ogtahin oo rasuulka Ilaahay kii ugu dambeeyey inuu yahay, kitaabka kutubta kii ugu dambeeyey inuu yahay, kutubta oo dhan kii hoos galeen ee isaga keligii loo gelaya waad ogtihiin. War intaad adduun raacdaan tamanan qaliil waa saas, Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulkiisa ha diidin. Walaa tashtaruu biaayaatiha ku iibsanina tamanan qaliilan wayaaya aniga uun fattaquun iga cabsa. Walaa talbisu alxaqa bil waxyaalahay dhihi jireen waxaa ka mid kuwada roon waa rasuul Ilaahay, laakiin Carabta loo soo diray, annaga shuqul nuguma bay dhihi jireen. Walaa talbisuu ha u labisinoo ha ku dhex darin alxaqa bilbaatil, xaq iyo baatil ha isku darin, rasuulka Carabta keliya loo soo diray ha dhihin. Wa taktumu alxaqa markaa xaqa aad qarisaan, wa antum taclamuun idinkoo og xaqi oo rasuulka og sida carruurtiina u taqaana. Wa aqimu salaad, salaada toosiy, innagaa laynagu leeyahay, wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan buu subxaana wa tacaala ku leeyahay. Wa aqimu salaata, salaada toosiy, wa aatu zakaata, zakada bixiy, warkacuu la rukuuca maca raakiciin, dadka rukuucsan la rukuuco, jamac ku tukada weeye raggow. Wallahu aclam wabillaahi towfiiq.